Meeshii dowladdu noo dirtaanu qabanaynaa. Arrinkaasi wuxuu gogol u sii xaarayaa, uu gogol xaar u yahay duulitaanka duulaanka lagu leeyahay Puntland ayuu gogol xaar u yahay. Iska hadlin, iskama hadlin Firdhiyo. Firdhiyo ujeeddu u hadlay inuu dastuurka taageersan yahay, in Xasan Sheekh ideyihiisa taageersan yahay, in maamul goboleedyada gacanta dowladda soo galaan uu taageersan yahay, in dowladda hoose la hoos tago oo Xasan Sheekh uu u taliyo uu taageersan yahay. Waxaasoo dhan waxay gogol xaar u tahay uu Firdhiyi ka hadlayay ajandaha uu leeyahay Xasan Sheekh ee ah in Puntland gacanta lagu qabto, Siciid Danina laga tuuro meesha, ina Diyaanana la keeno ayay gogol xaar u tahay.
Waa saas wallahi inaad
Ciidanka Puntlandna loo dhiibo, ina Jimcaale gacanta loo geliyo, ciidanka Puntland oo dhan xukuma in ina Jimcaale gacanta loo geliyo, Siciid Deni meesha laga tuuro, madaxweyne looga dhiga ina Diyaano. Gogol xaari arrinkaasi u tahay uu Dani uu ka hadlayay Firdhiye. Marka anigu su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, ciidanka Laascaanood jooga maanta haddii la yidhaahdo waxaa lagu duulayaa Puntland oo Garowa gacanta lasoo gelinayaa oo lasoo qabanayaa, ayagu ma yihiin kuwii ku duulaya? Waay su-aashaan ku weydiinaya waa taa. Ma qaadanayaan amarka Xasan Shiikh iyo ninka la yidhaha Firdhiye, mise tolkood shalay difaacay ee shalay u hiiliyey ee nafyi maal u huray ayay arki doonaanoo ayagay u hiilin doonaanoo waxay ka hiilin doonaan dowladda Soomaaliya tuugta ay ka hiilin doonaan, mise dowladda Soomaaliya amarkooda yeeli doonaanoo ayagoo amarka dowladda Soomaaliya ku socdo ayay Puntland ku duuli doonaan? Labadaas mid ii sheeg bes.
Inaa waa mahadsan tahay, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Annagu Puntland
Inaan kaa qoraan rabaa moogta caawo, inaan kaa qoraan rabaa ileen Badhow waa lagu duuli doonaa Puntland.
Maya, saas weeye. Annagu Annagu Puntland marnaba duulimaad kuma nihin. Annagu Puntlandna afkaarteeda siyaasadeed bay leedahay, aragtideeda visionkaa iyadaa u xor ah. Ciidanka dhexdeeda ka jira mucaaradkaana kulleyba dee Siciidani siyaasadda isku haystaan. Siciidani waxa weeye iyo wixii xulufada siyaasadda isku haystana dee waa meesheeday taala, laakiin dee Firdhiyo loo soo dhex mari maayo. Xasan ma dhahayo dee ku duul Puntland, ku duul. Waxaan kaga duulanaa Puntland anagu waa inoo dhinto halkaas joogtaa, maamul jooga weeye, systemkii le, institutionkii le, waxoodii leh. Annagu dee maamul baan nahay oo halkaasaan joognaa. Marka dee waxaa wax hore anigu garan maayo. Arrimaha noocaasa wargeyska meesha lagu qoray anigu kolleyba ma arag. Siyaasaddaasina dee kolleyba waa siyaasad Xasan hadday siyaasaddiisu u taallo dee maraakiibta iyo wixii dowladihii shisheeye wuxuu dadka ku qabqabsanayay dee kolleyba waa haystaa. Puntland dee kolleyba
Jaamacow, su'aal. Jaamac, abti su'aal gacaliya raallina iga ahow abti. Su'aal.
Waaya.
Gabadhii xildhibaanada ahaydee loolan jiray Farxiyo Quuje, ninkii Firdhiyey maxaal mariyey gabadhii timaa la rujiyey ee timadii bar la rujiyey ee aqalka qolka hoosta looga xirtay ee xildhibaanada ahayd ee sida xun loo dilay ee madaxeeda markii la daawaday barkii macaltimo la rujiyey, gabadhaa maxaa laga yiri? Gabadhaa bal iga waran caawa, gabadhaa Farxiyo Quuje madaxay maran caawa wanaabtiday.
Anigu gabadhaa anigu kolley gabadhaa meel wax lagu yeelay ma ogid. Warbaahinta iyaduna kolleyba waa ka hadlasay oo dee wax u gooniyo iyada u taag.
Meeshaan rabay roob ma igu helo, waa ree meeshaan rabay roob ma igu helay. Horta Fiimo Quuje waxa uu yidhi Ilaahay wuxuu yidhi inuu duburka guda haddaan ogahay.
Marka gabadhaas Kolleyba gabadhaas kolley idinka ciyaal idin haysaaye dee kolley ma dhakadaad
Horta war baa idiin hayaa, horta war baa idiin hayaa. Ilaahay wuxuu yidhi, dhinac wuxuu yidhi, Ilaahay haddaan ogahay inuu duburka gudaa ya waaba sameeyeenuu yidhi. Fahiimo Quuje intimaha laga rifa hadday og tahay, Waqooyi Bari waxa la yidhaha ma dhisteen, aan kuu sheegeen.
Wallaahi timaha bar baa la rujiyey oo ruqsan oo sawirkii
Dee waaba tii waaba tii sheegtay timaha inta dhanaa imaqa waa tii dhehaysay.
Siyaasadda Intaasi kolleyba waxa inanta u taalla waa iyada uuna inantuuna maaragtay Iyadun baa warbaahinta iska sheegi jiray wax walba iyadaa soo xora.
Way fahamtay ilaahu timaha yaa la rujin. Ilaahu timaha iga rujin. Kowdhe.
Maxaad haysaa sidoo kale sidoo kale Siyaasadda Geeska Afrika inala saar, jamhuuriyaddii ka warrama, halkay maraysaa, adduunka xagu marayaa?
Waraa kuu hayaa. War jamhuuriyadda anagu anagu jamhuuriyadda kama hadlayna, jamhuuriyadda hanoo saarinne.
Wallahi wallahi jaamac.
Hadalkayga si fiican ugumaada jawaabin. Horta midda koowaad aan kuu sheegaya waxa weeyaan Jaamacow.
Horta adigu fusta weyn baad wadaa, xagee kasoo daldaleysaa ku yiri balaayaa tahay adigu yahay.
May, Jaamacow, dhegaysadee. Horta hadalkayga kamaada jawaabin, si siyaasiyana ugamaada jawaabin, si diblomaasiyana ugamaada jawaabin. Waxaa tiri annaga ma imanin. Horta beentaa waaye. Kow, ciidamada Xasan Sheekh ay ka amar qaataan. Labo, Firdhiyana waa ka amar qaataan. Saddex, maamul goboleedaa tiinaa la dhahay.
Waa ka Inaad kuwa ka amar qaataano.
Meesha dowladdu u tilmaamtana way aadayaan. Dhegayso marka, laba mid baa fiiri ciidanku ciidanku laba mid bay ku baaqan karaan.
Waa Halka
Dhegayso, laba mid bay ku baaqan karaan ciidankaasi. Waxay ku baaqan karaan odayaashii 33da ahayd ee shalay Qaatumo wax la yidhaha dhistay inay inta fariistaan dhahaan: Puntland waa dariskeenna, waa dad walaalahayaga, waa dad shalayna difaacay, maaliya moodba nagu difaacay, walaalaheen weeyaan. Ayagaa maanta waxaan ku leeyahay, Ilaahay ka sokow waxaan haysano ayaga ayaa maaragtay ka dambeeyey, ayaga ayaa noo soo dhacshay. Maanta waajib naguma aha ama ma aha inaan u celino, inaan beddelkoodii waxay intaan mahad u celinahayn, inaan beddelkoodii ku duulno oo aan u dulayno dowladka Soomaaliya ama Xasan Shiiqoo shalay dhahayay meesha wax ku dhintay ma jiraan iyo wax bahalkiiya iyo wax loo gurmanayo, caalamka ka qarinayay wixii dhacayay. Maanta nimankii shalay cadowga naga difaacay, dhegayso, ku duuli mayno, abaal uga dhigi mayno.
Kuwinay, waa siyaasad. Annagu Israa'iil May cadowga muxuu ahaa? Oo cadowga Israa'iil buu ahaa. Idinku Israa'iil ma Eeg.
Dhegayso walaalo, dhegayso. Dhegayso walaalo, dhegayso. Odayaashoo dhahaa oo 36 ninee odayaasha inta fariistaan dhaha arrinkaas basay ka go'daa. Hadday odayaashu ka fariisan waayaan oo salaadiintu ka fariisan waayaan oo garaadadu ka fariisan waayaan oo ay dhihi waayaan Puntland anigu bataatanba wiilkeenna ah Puntland uma socdo, wiilna nooga dhimo maayo, Xasan Sheikh dowladda iyo wixii keenaya iyo wuxuu waxaynayo Puntland kasoo deji maayo ee Laascaanood, wallaahi inuuna banqiyaama kasoo dejinayn ciidan Puntland looga duulo, dhicina mayso haddayna hadda caddaynin. Puntland waana la imaan doonaa Laascaanood, waana laga duuli doonaa.
Waaya, in yar baa kuu hadlaya waaya.
Ceebtii Watergate ee taariikhda gashay, dhegayso, dhegaysaa idiin sheegay, taariikhda waxaa idinku dhici doontaa ceebtii Watergate ee taariikhda gashaa. Horta kow Dhulbahanta ku dhici doonta kow. Waxaa kaloo ku dhici doonta Dhulbahante inaan dib dambe wax harti la yiraa ama harti baynu nahay ama walaalaynu nahay inay dib dambe u dhici doonin oo Majeerteen qiri doonaan inaad waxba isku ahayna ayaa imaan doonta. Arrinkaygaas si fiican uga Dhulbahanta uga fiirsada.
Waayahay, waa wax yar baan kaa odhanaya.
Fudaydka Dhegayso.
Ma iska hadashid.
Dhegayso, war hadalkayga ha loo duubo Dhulbahante, hadalkayga ha loo duubo Dhulbahante.
Eeg, War waxba yaa la duubin calaa shay daadiya.
Dhulbahantow, Magac baa idinku bixi doona.
Waa duubanaya, waa duubanaya.
In adeer Adiga ba Puntland haddii la qabto Hargeysa, macnaha in la soo dhawaado baad diidaysaa.
Hargeysa Hargeysa yaa tegi karaa?
Gabadha waa Eeg,
Waar Hargeysa yaa bari karaa?
Maya, macnaha weli ma arkin, laakiin day fiiri.
Wallaahi baa
Weli ma maqlaysaa?
Fiiri, weli ma arkin, laakiin Somaliland saas Puntland macnaha ugu danqaraysa weligay ma arkin. Allah yaab
Bal gabadha way la hadashay, muud galnaa.
Dhulbahanta waa niman Somaliland gaar baan ka hayaa, waa ilaashanayaa.
Eeg, muud yar gal. Jibriil Jibriil, muud gal.
Boodboodkii wasu boodboodana wasu goosturaynaan.
Eeg, waxaan ku dhahayaa Weyney, horta dee adigu kabalaariska waa weyn yahayo, caa waxaad moodaa bur yar inaad miis ku garaacayso. Marka dhibba ma laha.
Maya, anigu runta anigu runta ka hadla.
Adigu de kolley waxaa umalayaa garow ekaadi.
Fiiri, anigu anigu hadda anigu hadda Dhulbaanta ma cayin.
Kuwari anaa kuu sheegay, anaa kuu sheegay,
Maya, waa ku wadaa
Dhegayso Jaamacow, anigu Dhulbaanta ma cayin.
Aniga maqal.
Siyaasadda Xamaraan ka warramay.
Maya, namada caayinba lamada caayin aad ku
Siduu Xasan Sheikh wuxuu rabaan ka warramay, intuu adeegsanayan ka warramay, dadkuu soo dhex marayaan ka warramay, dantuu idinka leeyahay inay dan yar tahay, in yaroo dana inay tahaan ogahay. Maalintuu dantiisa idinku gaaray inaydan dad ahayn uu ogahay, inaydan waxba idii ahaynan ogahay, inuun waxba idi siinaynan ogahay, inuu idinku dangaarayaan ogahay, inuu idinku danguurayaan ogahay, inuu Puntland idinku baabi'inayaan ogahay. Laakiin maalintaad hirgelisiin intaasi Idinkuna taariikhdaad gelaysiin, taariikhda ayaad gelaysiin. Gabayaashii la akhri jiray ma xasuusataa? Gabayaashii la akhri jiray, hebelkaa, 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 taariikhdaad gelaysiin aan ku dhaha. Taariikhda waxaad noqon doontiin dadka walaalahood inta loo adeegsaday Baabi'iyey.
Aan kuu toosiyo. Aan kuu toosiyo weliba yar.
Okay, Aniguna wax yar baan dhahayaa. Eeg inaadeer.
Baldhe baldhe ka bax hadalka inoo googooy.
Garowa waxay kula noqotay ukaadi Jibriilow. Garowa midhaa Baydhabo kula noqotay. Horta meeshii lagu dilay waa Baydhaba. Baydhabo systemkii baa isbedelay oo laf Koonfur Galbeed. Garowna dee meel saa loogu soo duuli karo iyo Puntland maaha. Puntlandna annagu dee duulimaan kuma nihin.
Maya, anigu Dhulbahanto dhiigan ku ogahay, dhiig badanaan Dhulbahanto ku ogahay, laakiin haddii sheekada dowlad iyo maamul goboleedkaad tihiin iyo
Adigu midhaa waxaa
Dhulbaanta waa baraanki ukaadi waa baraanki waa shubtiijine.
dalbaad tihiin iyo dowladdaad ka tirsan tihiin iyo waxyaabo cataynan liisoo dhex raaciyo, maalintaasaad baadeen. Idinku hadda maamul goboleedaad iska rabtiin mogta.
Horta kuwa Maya, maya, sug, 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 sug. Ninku tan hadalkaa dhamaysta kuwada daa kuwada hadalkaa dhamaysta ninka daa.
Gabadhu mar walba
Daa Daa dhamayso.
Wallaahi waa libaax. Ya.
Dhamayso, dhamayso, dhamayso. Abti dhamayso.
Maya, horta aan dhamaysto walaalo, aan dhamaysto.
Dhamayso.
Anigu waxaan jeclahay hadalka inaan dhamaysto.
Uga bax hadalka Uga bax, uga bax, dhamayso, uga bax.
Fiiri, because waan kala iloobaya waxa dhan. Baryahanna waxaan ku leeyahay daalkaaba igu badan, waa iska iloobaya waxba walbaa idii hayaa. Puntland waxaa laga dhaadhiciyey nimankaa Dhulbahante Puntland cadow bay idinku tahay, maamul goboleed idima ogola, waxa idin hortaagan waa Majeerteen, waxa wax idii ogoleen waa Majeerteen, Majeerteen baa cadowgiina ah, Majeerteen baad ka dhaqaaqi la'dihiin, maamul goboleedkiina waxa cagta ku haya waa Majeerteen, Majeerteen baan rabin inaad maamul goboleed noqotiin. Dhulbahantoo Majeerteen weligiinba siyaasad idiima ogolayn, horumar idiima ogolayn, wax idiima ogolayn ayaa baryahan Dhulbahante lagu shubayay. Cadaawad badan oo ayna Majeerteen weligood u qaadin Dhulbahante ayaa baryahan lagu gurayay Dhulbahante. Waxaa laga dhaadhiciyey maamul goboleedkiinan waxaa hortaagan oo diidan waa nimankaa Majeerteen ayaa laga dhaadhiciyey. Waxaa loo soo dhex marayaa marka sida loo soo dhex marayaan kuu sheego kaatada iyo siyaasadda ay uu ninkan Xasan Sheekh u adeegsanayaan kuu sheegaya. Horta kow wuxuu leeyahay nimankaani maamul goboleedkiina waxa kasoo horjeeda waa idik, waa ayaga. Kow ma ka dhaadhiciyey hadda jaawa ku shubiye. Way aaminsan yihiin Majeerteenka inay dowladooda ku taagan yihiin Dhulbahanto. Kow waxaa kaloo hadda uu ka waxaa hadda kaloo ka dhaadhicinayaa inaadan bal aamus, bal wax yar, bal wax yar aamus, wareedha naga aamus. Waxaa kaloo ka dhaadhicinayaa inay dowlad yihiin, dowladda Soomaaliya hoos tagaan, ciidamadan ciidamada Soomaaliya yihiin, Siciid Deni nin kibran yahay, dowladdu ka socon laadahay, dalku ka socon laayahay, Siciid Deni ninka dhibka wada uu yahay, Majeerteenka inta kale aysan raacsanayn, Siciid Diyaano ina Diyaano uu kasoo horjeedo, ina Baalkii kasoo horjeedo, Majeerteenka qaybaha ugu badan ay kasoo horjeedaan. Waxa hortaaga Majeerteen ninkan yahay. Haddii maaragtay ninkan ka tago oo Siciid loo dhiibo maaragtay ina Diyaano, in maaragtay Dhulbaantana arrinkooda uu socon doono. Waxaas hadda Dhulbaanto lagu shubi doonaa, markaasay Garoowe isku qaadi doonaan, markaasaa ceebtii Watergate ka dhici doontaa, markaasaa Majeerteen dhagta ku dhufan doonaa. Anugu waxaan u jeedaa Majeerteen inta isku qaadeen Dhulbahante oo Xasan Sheekh adeegsaday oo dhegta lagu dhuftay oo tii dheereed ka dhacday oo ceebtii adduunka ka dhacday oo shalay raggii difaacay oo maal iyo moodba u huray ay duulaan ku qaadaan, ay noqdaan Dhulbahante abaallaawayaal, abaallaawayaal dhaleen oo wax ay ka yaqaanaan siyaasad aysan jirin, loona adeegsado meel kasta, dowlad kastoo imaatana ay askar u yihiin ayaa dhici doonta. Historygayna geli doonaan. Waa fahantaan malaynaya.
Ka bax hadalka, Bax hadalka u daa, hadalka u daa.
Marka waan ka baxay.
Hadalka waa la googooya.
Waan ka baxay, ku socda.
Hadalka waa la googooya.
Anigu waxaan u jeedaa Dhulbahante
Soco, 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 u soco, soco, jaamacadda soo
Hadalkaaga waa dhegeystay. Wax yar baa kusii Jibriilow awow, wax yar baa kusoo daqiiqad baan kuu dhiibaya, hal daqiiqad baan ku jiraya baan. Waaye kuwiina horta hadalkaaga waa dhegeysanayay oo maaragtay dee waa dhegeysanayay.
Maanta hore dee waxaad lahayd foosto.
Garaad Jaamac Garaad Cali meelaa lagu buulay dadaa xilliga Garaad Jaamac meeluu ku xiran yahay. Yaa wareysta Garaad Jaamac?
Haya, hadalka iga baxday. Haya, hadalkayga. Waa ku soconaya.
Hadalka daa. Jooj hadalka. Muud muud gal, muud gal.
Marka Marka hadalkaagii de waan dhegeysanayay maanta hore. De waxaa lahayd waa laydin soo dhex marayaayo, Xasan Armu kusoo dhex maraayo, Garow yimaada. Horta markaan jamhuuriyadda idinla durduurinayay laanta, markaan idinla durduurinanay ee idinla joognay, waxaa idinla durduurinanay dee nimanka tolkaaba waad nagu dirayseeno, waxaa lahaydeen waran jirtan waa cadowgo wakaasoo xoogaa. Markaan idinka soo goray baa xaggooda u wareegteen idinkuna moogta. Marka halkaas de waa la iska garanayaa, dhagax weyn baad ka tuurasaan oo bur weyn baad ka tuurasaan. Baasha qof walba waa iska ogyahay, qofkii nacasana dee waxa weye loo sheegi maayo, qofki fariidina waa ogyahay. Marka xoogaa inaad xaggaa warwareejinaysaa waa dareenaa. Marka annagu tolka waxba ku dooni mayno. Garowna waxa weeye iyo Laascanoodna dee xuduuduma kala dhexeeyo, waa halkaa iska bannaan sidii doonu loo geli doono. Nimankaa mucaaridka dina kuwaana dee halkooda joogaan. Marka dee Xasan intuu Muqdisho ka yimaado dee annaga noo soo dhexmari maayo Puntland, annaga hadda ku cadaynan. Arrintaana waa ka weynaa, miisaankeediina waa ka weyn. Marka idinku dee idinkaaba nimankaada afuufaya Puntland, idinkuba idinla jirtaayo dee xaggiina waa siyaasad, waxaas waa afkaar siyaasadeed oo challenge ah. Waxnana uma aragno, si kastana tol waa loo yahay. Marka annagu waxaanu aragnaba dee ma jirto, waaba iska yarba. Laakiin adiga afkaartaad aaminsan tahay dee waa mid iska challenge oo waxa weeye dee qof walba waa soo riixan karaa. Marka waxba uma aragno. Arrintaasina waxba kama jiraan inaabti. Hadalka waxaa
Fiiri Jamaalo.
Waaye, Joog, joog, hadha hadha hadalka
Jamaalo. Jamaalo, dadka kalaa siinaynaa kowdhe.
Ha.
Dadka kalaa siinaynaa kowdhe.
Waaye,
Anigu waxaad ka dhigaysaa waxaa riixayo, laakiin Siciidani wuu ka hadlay. Hadda hadalka Siciidani dhegaysatay, warkuu kugu dhanyahan malaynay. Siciidani hadalkiisa waa dhegaysatay, soo ma?
Siciid Isagaa meel cidlaa ka baqaya oo iska maarat meel buu mooji wuxuu ka baqaya garan weyn anagu.
Ma Siciid Deni baa meel cidlaa ka baqaya? Soomaali iyo siyaasiyiinta Soomaali oo dhan iyo Soomaali oo dhan waxay og yihiin, ma Siciid Deni ka baqaya? Waana horta Dhulbaanta dad waalwaalan inaad tihiin iyo inaad dad fayowtihiin oo kala garan laanu ma miyad waalan tihiin?
Ka
Caadi baan caadi baan nahay, adigu
Siyaasiyiintii baa og, maamul goboleedyadii baa og, Siciid Deni baa og, Soomaali oo dhanaa og in Puntland loo socdo.
Jooji.
Ciduu ka baqayaana waad leedahay, ciduu ka baqayaana waad leedahay. Warniyo, maxaa kaa qaldan?
Aniga daba dhegeyso, aniga dhegeyso, joog, hadalka ka bax. Hadalka noo
Afkaartiisa hadalka baqdin baa ka dareemaya anigu. Siyaasadaha markaa been maaha, qofku waa baqi karaa bini'aadanka wuxuu waa qofka waa isu karaa.
Hadalka ka baxa haddaba.
Haye, bal maca salaama. Raagaan siinaynaa, Raage.
Raaga u dhiiba.
Raaga.
Raaga u daya.
Nin majeerteenaya asaan siinaynaa.
Haye, asalaamu calaykum walaasha, ku salaamaya.
Soo dhawow, soo dhawow.
Haye.
Soo dhawow.
Sheekada ay ka hadlaysato waa dhegeysanayay. Marka waxaan u malaynayaa, maxaan ku idhahdaa, Xasan awoodiisa intay gaarsiiso wax walba isku dayi karaa, mogta.
Waa sax.
Haa, dabadhalfiya oo reer Puntland Axmar fadhiya, kuwa meelo kala wada jooga, laakiin waxaas oo dhan waxaa ka weyn ninka Dani la yiraahdo, isagaa soo la xoreeyey, adaana qirtay, mogta.
Haana qire.
Haa, taa waa taariikh la soo maray. Maanta wuxuu ka adkaaday, maxaan ku yidhaahdaa, ISIS. Marka ninkaasna loo baqanaya ma aha. Waa lehen, maxaan ku idhahdaa, SSC markii ay yidhaahdeen anaga waxaan nahay maamul gooniya, waa u ictiraafay. Kadib Sanaag Bari oo
Maya, respectiyu ku siiyey, ma faragelin, ma ka hadlin, ma dabadabayn.
May, aan dhamaystirna adeer, ma ya Sanaag Bari oo May, Sanaag Bari oo Dani uu ka sameeyey one man one vote, reer Puntland ay yihiin, ay soo fargashteen.
Hal kelmadun baan idin abtaan Sool.
Maalintii ugu dambeysay waxay hadlayay ninkii la yidhahda Firdhiye. Waxaan u malaynayaa inuu kala firdhin doono, waaba kala firdhiyey. Maxaan ku rahdaa, SSC wuxuu yiri ciidamo oo dowladda ka tirsan ayaan waxaan geenayaa Sanaag Bari. Sanaag Barina Puntland xukunta. Taas hadday dhacdo, Firdhiye wuxuu gelaya, wuxuu noqonayaa sandwich soo maraya oo u dhexeysa Somaliland iyo Puntland. Annaga haddaan nahay reer Puntland, waxaan difaacanaynaa Sanaag Bari. Reer Sool iyaga ha isku tashtaan, iyo annaga difaaca ugama baahni dhinacan iyo Mudug, annaga isku filan. Marka hadduu Firdhiye uu noqday hiraab, hiraabkiisa ku ekaado.
Waana ka baxay. Gabadha Murursana waa mahadsan tahay, waana ka baxay walaashay. Intaas waa ka fadhiya.
Waad Ninka majeertay waa mahadsan yahay, waa mahadsan yahay, waa mahadsan yahay.
Baan Raaga u jawaabay.
Inaad hadal baan odhanayaa horta Dhulbahante.
Hal daqiiqa. Raagaan u jawaabaya hal daqiiqa.
Horta Dhulbahante
Raaga uu horta in adeer Siciidana horta Laascaano isagu muu xorayn. Laascaanoodna waxa weeye dee waxa weeye dadkii lahaa baa
Sorry, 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 naadir ya. Labadaada garaad waxay sheegeen, Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, waxay meel public ay ka sheegeen in Siciidani uu xoreeyey. Taas ka sokow, aniga waa la socdaa arrimaha Sool. Maalintii ugu horreysay madaxweyne ku-xigeenka wuxuu soo diray 400 oo nin si aan Laascanood loo qabsan. Waxaa watay Jenaraal Jiqda. Aniga xataa waxaa waaye waxyaabo fara badan aan kala socday. Marka Ma ukaadate reer Sool xagee ma ukaade Sool, reer Sool Buuhoodle oo ciidamada Puntland ay joogaan unbaa ka jirtay.
Hadda annagaa xaadir ahayn.
Reer Sool waxba uma ayan haysan. Marka anaa is xoreeyada.